Assalaamu calaykum. Aad baa idin salaamayaa tiimka Hadaf. Aad baa idinku bogaadinayaa barnaamijka aada wadaan oo ah baraaruga iyo dadka sidii loo jahayn lahaa iyo tala ururinta bulshada, taladeeda sidii loo madayn lahaa. Barnaamijka Dhambaal baan rabaa inaan hal erey ka iraahdo. Barnaamijka ugu dambeeyey oo ku saabsanaa mowqifka siyaasadeed ee bulshada reer Maakhir iyo hayaanka siyaasadeed oo ay muddada dheer kusoo jireen. Aragtiyan anigu waxaan qabaa, oo in badan oo de bulshada ka midana, waaqica marka la eego iyo sida wax u socdaan, maanta talada ugu fiican oo reer Maakhir ay qaadan karaan in ay tahay in ay samaystaan wax ay iyagu leeyihiin. Duruuf kasta iyo caqabad kasta iyo challenge kasta oo jira, maanta waxa ugu habboon oo taladoodana ay ku midayn karaan, tamartoodana ay ku midayn karaan, maskaxdoodana ay ku midayn karaan waa waxay iyagu leeyihiin. Hore ay maamullo ugu jireen oo maamullo qaarna u sheegan jireen, qaarna iyaguba ay mataqaanaa qayb uga ahaayeen. Kuwo kale oo hadda soo biiray in la aadana waxba ka duwanaan mayso, kuwii hore unbaa sidii loogu kala qaybsanaa unbaa loogu kala qaybsanaanaya. Marka maalinba in meel loo guuro oo meel reerka loo raro oo la dhaho xil baynu ka helaynaa kii hore ka fiican ama kii hore ka yar ama saan waaye ama isku duruuf iyo dan baynu nahay, wax dadkeena midaynaya maaha. Talaa loo baahan yahay, tala midaysan dadku inay yeeshaan baa loo baahan yahay, in wax laysku raacaa loo baahan yahay. Waxa ugu macquulsanoo maanta laysku raaci karana waa maamul ay dadkaasi si gaara u leeyihiin, ama ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsan. Dadku hadday tashadaan, nin tashaday ma tamar yara. Hadday tashadaan dhaqaalena ma waayaan, taageerana ma waayaan, aqoonsina ma waayaan, tamarna ma waayaan, ciidanna ma waayaan. Taladooda hadday mideeyaan reer Maakhir iyo maskaxdooda iyo maalkooda, anigu waxaan aaminsanahay inay dayacaan maanta iyo hubanti la-aantan siyaasadeed ay ka bixi karaan. Taasaan anigu mataqaanaa aan aaminsanahay. Wixii kale oo kasoo hadhay oo inay meeshan lasii joogo iyo in meelo kale loo guuro oo dadka qaar aadaan, waxay u noqonaysaa in mugdi lasii geliyo mustaqbalkii bulshada aadka u ballaaran iyo deegaanka ballaaran, laguna kala tago, layskuna naco. Sidaa hadda waxaa socda iyo waxyaabo kasii liita inay yimaadaan unbaa ka dhalan doonta. Marka anigu tala ahaan saasaan qabaa in dadkaasi ay deegaanka dantooda iyagu u tashadaan, inagu aynu danteena u tashanno oo waxa weeye aynu inagu taladeena ku meel maro. Intaynu maalinba meel kastana reer baa waxay ka yihiin mar kasta, iyagaa waxay ka yihiin dominant mar kasta, victim card victim baa xoqonaysaa, wixii waa la qaatay, waa madaxweynihii waa la qaatay, caasimadii waa la qaatay, waxba ma haysano, calaacalka iyo baroorta Facebooka iyo waxaas mataqaanaa kiiska victimka maalin kasta lama xoqon karo. Dadku waxay iyagu leeyihiin oo iyagu ay dhididkooda ilaahumaan waxba laga helin, ugu yaraan taladooda iyo mowqifkooda ay ku mideeyaan haddii ay helaan, intaasaa ka badan baa aaminsanahay. Taasay kaga bixi karaan isku hayhaysi siyaasadeed iyo dispute area iyo wax kasta oo la sheego. Aragtiyan anigu taasaan qabaa. Aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka aad wadaanna waa idinku bogaadinayaa, halkaa kasii wada baraaruga iyo ummaddu inay wax isweydiiso oo taladeeda wax iska weydiiso iyo mustaqbalkeeda waa waxa loo baahan yahay. Annaguna haddaan nahay dhalinyaradii deegaanka aqoon-yahanka ahayd, aad baan noo soo dhaweyneynaa, waana idinla shaqeyneynaa. Assalaamu calaykum.
Nagala qayb qaado aragtiyaha ku saabsan doodan oo fariintaada iyada oo muuqaal ama maqal ah noogu reeb nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waa barnaamijkeenii Dhambaal. Taxanahan waxaan ku eegaynaa hayaanka siyaasadeed ee bulshada reer Maakhir.